Aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi. Aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan. Nimciyo dharag bay arkaan. Wadhace wadhace waa calankayaga. Cadowgu kuma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe. Cadowgu kuma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe.
Barnaamijku waa xasaasi maanta. Jimiya waan ku soo garaacay inaader.
Wadhace wadhace waa calankayaga. Cadowgu kuma soo dhaco
Jimiya khad ma haysatid inaader. Waan ku soo qabtay laakiin khad ma haysatid. Maanta dadka inaan ka qosliyun baan doonayaa. No siyaasad iyo buuq. Qosliya. Waa la qosliyaa maanta. Inoo sheergareeya. Su'aalaan dadka weydiinayaa maanta. Barnaamijku waa su'aalo.
Waxqabad sida dhool hilaacay. Waxqabad sida dhool hilaacay. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Somaliland halkaas ma aha Maraykan ya. Inaader waa Cabdiwahaab oo maanta maad garanaya maalinta waxay tahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo aad kala joogtaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka koowaad waxaan halkan uga dirayaa jawaab abwaaninta Somaliland ee qiimaha iyo qadarinta badan oo maanta nala hadlay haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland oo inagu yidhi ergaanu nahay. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Mar haddii abwaan uu maanta inta abwaanintii dalka ugu waaweyn ay noo soo fadhiisteen inagu yidhaahdeen ergaanu nahay, waa arrin yaab leh. Wax kastoo aad erge ka tihiin oo weliba erge qaran baad noo sheegteen inaad tihiin.
Maadaamaad erge qaran tihiin, diyaar baanu idiin nahay, diyaar baanu idiin nahay wax kasta iyo sikin walba iyo saacad walba diyaar baanu idiin nahay annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland ee dalkii joogana waxaan u sheegayaa, abwaanintu wax un ma wadaan, danteennun bay wadaan. Waa in dheer arag, meel fog bay wax ka arkayaan. Maadaamay maanta aynugu yidhahdeen ergaanu nahay, ay erge inoo qabsadeen, hala garab istaago. Waa taladayda aniga, hala garab istaago. Oo weliba waxay dhahdeen nala garab istaago sida abwaanintu sheegeen. Marsoo sidaa ma aha. Marka abwaaninta waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo, hana la garab istaago. Barnaamijka waxaan kaloo ka horraysiinayaa nin xildhibaana oo odaya oo aan fidhowgiisa soo dhigay oo dowladda Farmaajo dishay. Waan tacsiyadeynayna. Ahlu khayr buu ahaa, qof ehludiina buu ahaa, qof Ilaahay calaamadsaday buu ahaa. Ummaddii meesha joogtay oo dhan odayaal waaweyn oo 60 jira ah oo ooyaya, oo 70 jiro iyo 80 jiro ooyaya, aad baa calooshu iiga xanuuntay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda maalin walba ooyeysa ee 90 jirkooda iyo 80 jirkooda iyo 100 jirkiiba ooyayo, Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Maaha wax lagu digto, mana aha wax lagu farxo. Waxaa keliya anigu aan aada ugu farxay isagoo xildhibaana meesha uu deganaa markaan arkay, runtii waan jadhadhacooday, aad iyo aadna waan uga xumaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno uu ugu deeqo, su'aalaha qabrigana Ilaahay u fududeeyo, isaga iyo intii islaamee dhimatayba inuu Ilaahay u naxariisto oo Jannatulfirduusa ka waraabiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxaan dhacaya haddaydaan waxba ka qaban karaynin oo aad ku fashilanteen ummaddii islaamka ahayd dhiiggoodan maalin walba daadanaya inaad joojisaan, war ummadda ka taga, ummadda ka taga. Ilaahay ummadda idinka kaxeeyo, Ilaahay idinka qabay ummadda, ummadda ka taga masaakiinta ah. Haddaydan waxba u qabanaynin, intaad diyaarada raacaysaan ee waxaan shaqadiina ahayn maalin walba aad ku jirtaan, ee markaad meel walba maraysaan baraararaqda aad haysaan, war ummaddana waa dhibtootay, war ummaddana waa rafaaday, war ummaddan dhibaato xooggan baa ku dhacday, war ummaddani waa daallan tahay, war ummaddani garab bay rabtaa, war ummaddani Ilaahay darti in lagu naxariistay rabaan, war ummaddani walaalnimay rabaan. War ninka maanta 80 jirka dilay yaa, war ma 10 jir buu u daahaya? Maamaa reer Xamara waxay odhan jirtay, abkay dooli dilow, abkay dooli dilow, dad nool maa u daaha. War ninka maanta 80 jirka dilay, garhka iyo madaxuba caddaaday, ee cimrigaa qaran ugu shaqaynayey, ee masaakiinta la deganaa, ee gurigiisa iyo masaajidka iyo meesha meeshaas uu tago aan waxba uga dhaxaynin, war muxuu galabsaday? War maxaa lagu dilay? War imisaa maalin walba beerka ka ooyaya? War waxaan leeyahay dowladdan meesha ka talisa, nimankan cadhaysan, war Ilaahay intaad ka baqdaan ummaddan haddaydaan waxba u qabanaynin oo aan dhibaatadan Muqdisho saacadaha lagu soo afjari karaa aydan afgoyn karaynin, oo aydan idinku lug ku lahayn, oo aydan idinku ka dambaynin dilkan iyo dhibaatadan, war ummadda ammaankoodaad qaban lahaydeen. War wixii laydiin doortay waad ku fashilanteen, war wixii ummaddu idiin dirsatay waad ku fashilanteen. War ummadda waxaad tidhahdeen waxaanu idinka saaraynaa ciidamada Afrikaanka ah, war walaalnimaanu idiin keenaynaa, war soomaalinimaanu idiin dhalinaynaa, War ummad Soomaaliyeed oo walaalaa baanu doonaynaa. War idinkaa nacayb ummaddii Soomaaliyeed kala geliyey. War idinkaa isku dilay. War idinkaa isku baabi'iyey. War meel walba waxaad dhigateen inamo yar yar oo aad tidhaahdeen ummadda caaya, oo ninka soo hadal qaada dowladda Farmaajo uu u taliyo iyo Khayre ha la caayo, ha la aflagaadeeyo, ha lala dagaalamo. War taasi dadnimo maaha. War taasi soomaalinimo maaha. War taasi islaamnimo maaha. War taasi alla kacabsinimo maaha. War taasi waxa weeye waxaanaad waddaan waa wax bila'aan xayawaanku aanay qaadanin. War xayawaanka markii la dilo way baxaasadaan. Haddii maalin walba la ugaadhsado waa ka guuraan meesha ay joogaan. Xayawaan libaax baa ugu weyn. Soomaaliya nabad la'aan buu ugu cararay, uu Kenya ugu galay. Maroodi baa ka weyn, Kenya ugu galay. Waxaa ugu yar ugaadh aasha lagu dhaha sakaaro. Soomaaliya waa ka guurtay, wax kale ugamay guurin. War meesha ugaadhi nabad weyday, miyaa dadkii nabad ay helayaan? War dawlad dhan oo aan xitaa tacsi lahayn oo waxay tacsiyadaystaan nin magac leh. War maanta oday xildhibaano baa la dilay. War sidee bay noqon lahayd maanta oday xildhibaano noocaasa haddii la dili lahaa? Puntland, Jubbaland, Somaliland dunidaa gariiri lahayd. War ummaddana miyaana Soomaali ahayn? War ummaddana miyaana Islaam ahayn? War ummaddan miyaan dhiigiidi ku hoolin? War ummaddan miyaadaan u naxaynin? War ummadda dhibaatada ka daaya. War ummadda dhibaatada ka daaya. War ummaddu waa masaakiin. War ummadda Soomaaliyeed waxba ma galabsanin. War idinkaa dhibaatada u abuuraya. War idinkaa dhibaatada ku wada. War idinkaa rogmadka ku wada. War ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka daaya. War ummaddii waa daalan tahay. War ummaddii waxna qarax baad ku baabiiseen, waxna xabad baad ku baabiiseen, aad madaxa ka wada toogataan. War intaad Ilaahay ka baqdaan oo aad dadnimo yeelataan oo aad naftiinna la xisaabtantaan, war bal mar uun damiir Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed haydin galo. War maxay dadkii noolaadaan? War maxay dadka cadow iska celiyaan? War maxay dadku shisheeye cadow oo ku soo duulay iska celiyaan? War sow kuwan baradoodii aan nabadda ku seexanayn. War yaadhahe, war bal aanu idin cafinaya, noo kaalaya. Meel kale laydinkama haysta, annagaa idin haysanee. War noo kaalaya, aanu idin cafinaye oo waxaanu doonayno na siiya. Wallaahi barwaaqaad noqonaysaan haddii aanu idin cafino oo idin ducayno oo aanu ummadda reer Somaliland idhaahna isu soo baxa oo u duceeya. War idinkaa waxaan oo dhan, war idinkaa geystay. War waa jariimad meesha ka dhici jirtay unbaa socota. War waxaanaba wax maanta idinku haysta maaha, waa wax hore u socday. War waa wax habeen walba boqolaalna lagu dili jiray iyo kumanaan annagoo ah. War waxaan waa waxaad hore u gasheen. Hay sidaa tahay, war ummadda ha loo naxariisto. War annagaa soo aragnay waxaan. War annagaa soo aragnay dad gurya lagu daadanayo oo dawlad iyo ciidan gurya ugu daadanayaan oo dilayaan. War annagaa soo aragnay ummad dhibaataysan. War annagaa soo aragnay qax. War annagaa soo aragnay shaar dawladeed oo laysku dilo. War annagaa soo aragnay diyaarad dawladeed oo ku duqaynaysa. War annagaa soo aragnay beebe iyo kaare Soomaaliyeed oo calankii suran yahay oo Soomaali laynaya. War annagaa soo aragnay kuwii loo dhaariyey ummaddan ee ummaddan kitaabka gacanta lagu saaray oo ummaddii dib u laynaya. War yaadhaheen, war annagu Somaliland baanu nahay. War idinma nabcin. War dhibaatadiinna ma jeclin. War inaad nabad noqotaan oo dhiiggiinnu joogsado. Ilaahayna waana arkaa, annana waa ognahay. Waxaanu ka jecel lahay ma jirto. War ma jeclin dhiiggiinna. War dhibaatadiinna waana danqaysaa. War dhiig baa isugu keen yaalla. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda. War masaakiintan la laynaya ee sida loo gelayo, war ha laga daayo dhibaatada. War dadkani waxba may galabsan, dadkani waxba may galabsan. War dadka dhibaatada ha laga daayo. Dadka Soomaaliyeed waa daalan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa rafaadsan yihiin. War 30 sannadood bay dadkan dhibi ku socotaa.
War ma la garan laayahay dhibaatadani meesha ka socoto? War waa la garanaya. War yaanahan, maxaad u kala baqaysaan? Maad runta isu sheegtaan? War dalkani miyaanu odayaal lahayn? War dadka dalkani miyaanu culimo lahayn? War miyadaan dadkani dad aanu u hadlo oo Ilaahay ka baqaya miyaan dalkan joogin? War ummaddan, war ummaddan, war ummaddan waxba uma qabanaysaane. War ummaddan xiniya maaha inta microphone lasoo qabto waxaan idiin sheegayaa waddada aanu ku soconno cid naga celinaysaa ma jirto, Soomaalinimada inaanu xaqiijino cidna. War taasi dadnimo maaha. War waad ku fashilanteen. War dhiiggii ummaddaas sii batay. War wixii laydinka sugayaa laydinku khasaaray. War khasaare ayaa tihiin. War ummadda iska casila, war ummadda iska casila. War yaanaheen, war tani macquul maaha. Maanta haddaad xildhibaanadii leynaysaan oo wariyayaashii leynaysaan, yaa dilaya dadkan? Xildhibaankan maxaa lagu dilay? Dawlad buu dhaliilay, soo maaha? Maxaa loo dilaya? War wariyahan war buu soo duubayaaye, yaa dilaya? War miyaan dawladdu dilayn? War maynaan Ilaahay ka baqaynin oo runta isu sheegi karaynin? Dawladdaa dilaysa dadkan. War yaadhahe, dawladdaa dilaysa, cid kale dadkan ma disho. War Farmaajo migistaa dadkan laynaya. War Farmaajo migista dalka ha laga qabto. War ummadda ha laga qabto ninkan. War ummadda ha laga qabto. War ummadda ha laga qabto. Anigu waxaan aaminsanahay falka Muqdisho ka dhacaya, qaraxa ka dhacaya, dhibaatada ka dhacaysa Muqdisho inay dowladda Soomaaliyeed leedahay, inaanay Al-Shabaab. War ma kun inan oo yaryara Al-Shabaab laga adkaan kari waayo? Waa been weeye, waa been weeyaan, waa been weeye. War dadkan dawladdaa leynaysa. War dawladdana waa genocide weeyaan. Dadka dawladdaa leynaysa, dadka Soomaaliyeed dawladdaa leynaysa. Ummadda Soomaaliyeed cidda dilaysa waa dawladda. Waayo waxaa la dilayaa waa ilmo yaroo bajaaj wata, waa arday jaamacadda dhiganaya, waa xildhibaan, waa weriye. Maxaa intaa loo beegsanaya? Maxaa intaa loo beegsanaya? Idinkaan idin weydiiyey. Ya, maxaa intaa loo beegsaday? Sawir baa soo qabanaya. War marka halkaasaan isagana barnaamijkiisa kusoo kaga baxaya. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro Hawiye, Ilaahay ha u gargaaro. Anu wax kala garan maaye, Ilaahay ha u naxariista Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku dhimanaysa. Waayo Soomaalidan garan dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan, Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Intaas waa iska hordhac waxaan kaga hadlayay ummaddaas. Marka iminka waxaan inoo gelayaa barnaamijkeena intii hadhay. Waa barnaamijka inoo sheergareeya. Waan idin soo qabanayaa maanta, su'aalaan idin weydiinaya, su'aalaan idin weydiinaya maanta. Siman Cigaal meeday? Anu Siman waa aniga soo qabanaya Siman Cigaale qaban. Amiir Nuclear lama idhaahdo, Amiir Nuclear lama imankaan soo qabanaya. Salaamu calaykum.
War Amiir, waa ku salaamay naadir, see tahay?
Inaad waa kaa qaaday, iska warram.
Inaadeer fiican waa alxamdulilah. Barnaamijka saaka muxuu ku saabsan yahay? Waan maqlayaaye.
Barnaamijku intii hore waxay ahayd Ilaahay dartii iyo waar Ilaahay ka baqaay bay ahayd moogta.
Sax.
Inta dambe waa su'aalo.
Sax.
Waa sabti.
Waa sax.
Ummaddu qosol bay rabtaa.
Waa sax.
Daacaduba siyaasad lama wadi karo.
Hay, siyaasadda horta maxay ahayd bal?
Siyaasaddu Waa iska daynay imankii.
Boqol.
Waxaan ku weydiiyey
Hee.
Simana weligaa wax ma jeclaatay?
Aniga?
Ha.
Walaal aniga haa haa.
Jacaylkaagi waaye imise sanad wax jeclay?
Wallahi ilaa haddaba jacaylka waa igu jiraa.
Ma guursatay ninkaa jeclay?
Ilaa imika waa jacaylka iigu horreeyo, ilaa hadda igama bixinba. May, ma guursan, ma calfan.
Imise sannadood buu jacaylkaasi maraya?
Wallaahi hadda markii la xisaabo ilaa dee 6 sannadood, 5 sannadood.
Isagoo gabadh ma qabaa?
Aha. Isagu may, maba guursan ba, aniguba qalbiga u hayaa maha.
Adigu qalbiga lixdaas sano markaa ma meel baad ku wada nooshiino, dal baad wada joogtaan, mise laba daloo kala fog baad kala joogtaan?
Oo kala fognahay.
Markaad wada hadlaysaan ma oyda?
Wallahi waan ooyaa, saan jireero coodaa.
Haye, bar jacaylkaas yara dul taago, siduu u eg yahay jacaylka Suhuur ku dhacay oo kale miyuu ku haya, mise jacaylka Suhuur mid ka duwan baa kugu dhacay?
Oka. Sawir jacaylka hayo waa feer laade, anigu kaygu waa mid maskiina.
Haye.
Sawirkeeda qosol kuma jiro, anigu kayga qosol baa ku jiro waxoogaa. Waxa weeyaan almaskiin wala maskiin baana.
Almiskiinu almiskiinaati.
Ah, laakiin Suhuur waxa weeyaan feerkii laadka kasoo horeeyo, iyadu waxa weeyaan maba qosashaba.
Waan gartay. Waayahay, ninka 6 sano ayaad isjeclaydeen, miyaad awoodi kari weydeen inaad 6da sano aad guursato, aad ubad dhashaan?
Markaas Wallaahi dee walaa hadda ubadkii waaba laga cararaya, sawka naagii wada single mother ay single gaduud ba wada noqdeen.
Maxaa sabab u ah single mother-nimada?
Maxaa sabab waa dee marka hore runta laysu sheegin oo inankuna dee wixii dhabka ahayn, inantuna wixii dhabka ahayn.
Okay, waayahay, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa imika beesha caalamku ay sheegtay in romantiga maanta dadka adduunka ugu romantigsana ay yihiin dadka Soomaaliyeed.
Ay,
Arrintaas saad u aragta adigu?
sax. Haa, anigu waan aaminsanaha, laakiin Soomaaliya oo dhan romantic ma wada hadde, si gaara reer bay waxyada ugu degtay.
Waa marka imika annaga shalayto imika waad arkaysa jeegaantiyo romantigii ugu dambeysay, fanaankii ugu weynaa dhigaya iyo fanaanadiisii isqabay.
Kuwaad.
Cabdiqaboojiye iyo xaaskiisii romantic kii ugu dambeeyey bay mateleen shalayto. Ma la odhan karaa ragga Soomaaliyeed oo dhan saad u lahaydeen romantic maaha, romantic maaha, six bag marayden bay wada romantic noqdeen oo markaasay xitaa dumarkooda iyo uur inta maryo casaas soo xidhanaya yidhahdaan soo niik, ma la odhan karaa marka?
Waa sax. Dee haa, hadda waa la wada bartay. Waxa weeyaan wiilashii oo dhan hadda waxaa ku wada jira dee Cabdiqaboojiyo iyo Dayaxdal Nuurshoo kala noqdo, ma fahanta?
He, aye.
Marka waa kaasa, waxa weeyaan hadda ani Suhuur baa hadda insha Allah Cabdiqaboojiye iyo Dayaxdal Nuurshoo kala soo jilayna, ma garata? Laba nin oo romantiga ahe ahe, waa sidaas.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa, romantiga laftiisu waa maxay? Ma aynu afka afka isu saarno, isdhundhunkano, isku dhegdhegno, sidaasaa romantic? Anigu romantiga laftiisaa baan kasoo horjeedaay.
Maya, maya. Maya, romantic waxa weeyaan in lais helbi gareeyo. Quraacda markay gabadhu karido waa inuu qadada ninka kariyo. Weelka markay xalayso waa inuu guriga dhinac ka tirtiro. Maxay ahaatay, shoobinka markay soo gadayso waa inuu isagana yaayada dhinac ka fiiqayo. Waa sidaas romantiga, ma garata?
Dee taasi waa waajibe, taasi romantic maaha ee inaad gabadhaada caawisid, ilmahaaga caawisid, taasi romantic maaha e. Taa qof walbo bini'aadanaa garanaya e. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ninkan iyo naagtan maxaa isku raray ee? Ila ninku waa kii ninka weyne hor gabadha hor socon jiray, gabadhu daba socon jirtay, dabadeetana markuu ninku istaago ay daba istaagi jirtay, ninku markuu hadla ay dhegaysan jirtay. Iminka raggii dumarkaaba ka horreeya, bara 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 meel walba.
Bisinka.
Ya.
Bisinka oo hadda waaba fiican tahay, maxaa gabar kugu dhegdhegayso, dhexda ku haysato, maxay ahaato, koodkaaga urinaysa, bal ina bal in barafuunka bar in xataa waxaa lagaa urinayaa dee barafuun naa kale inay kuusoo marido keedii una ahaynoo waa inaa ku urursataa gabadha de inaad waxay.
Ma marabooba dhexda marka ma marabooba gabadha maxaa kugu dhejinaya? Oo iminka haddii Ilaahay dartii intaan magasaan galo aan cadar iskaga soo shubo oo anoo cadar doonaya, cadarada waa la isku biifiyaa magasaanada, oo dad baan cadarraba iibsano, intay magasaanka galaan bay cadarkaa isku biifinaya, say sugu eegeen, marba mid sugu eegeen, mase iskaga soo baxan isagoo wada cadara. Marka miyana gabadhii marka waxaa soo cadara ninka kasoo ura aanay odhanaynin xaggaa soo martay, miyaanan halkaa dhibaato ahayn?
Maya, maya, barafuun aadan ninkaaga adigu u marin in maaragtay meelahaas kaga soo biifiyo maba ahba, ma fahanta? Waa inaa urursa ninka barafuunku saaka guri kala baxo inuu kusoo noqdo, waa inaa xaqiisid wallah.
Oo
Anu
haye.
Jacaylka anigu saasaan u aqaanad, waa inaan waxaan u mariyo weli u marsan tahay ninka, maba ogoliba in wax kale oo anigu waxaan ahayn ba in maaragta loo mariyo, ma jecle.
Ma jecesha inuu kula guursado?
Allah Allah, walaa taas hay maqashiin. Anuu ilaa 70 100 sano aan ka dhimanaya ma jeclin in la guursado.
Oo ma
Boqolkaba haddaan gaaro inaan dhintaan kasii jeclaa. Ma jecli naag in lala guursado.
oo Suurba beri bay kuftay oo deetana laba nin oo kale, laba naagood oo kale uu ninka ku dul kufayo, intaasuu wada qabayo, iyaduna dabadeetana 24 cisho is qabeen. Markay ogaatay ninku inuu laba naagood 24 cisho ka dambeysay marka.
Allah amiira. Aye, ba 24 cisho keliya.
24 cishuu qabay waliba iyadoo kaarki iyadoo weliba kaarkii casaas sidata 24 buu qabay.
Allo way jartay.
Markaasuu laba dumara la guursaday, suu laba la guursaday.
Alle Zuhur waxbaa ku dhac. Alla waxbaa ku dhacay. Yaa.
Farxiyo Baasta iyada inanta la yidhaahdo 12 saacadood buu internetka ka guursaday midiyo, 12 saacadood buu laba kale kula guursaday. That's a problem.
Ma farxii baasta, ma farxii baastada iyada ahayd?
Farxiyo Baastada iyada ahayd 12 saacadood ba iyada internetka intuu ka guursaday ba 12 saacadood ku qabay.
Oo waaba oo waaba ila yarayda, goormay weynaatay inaadeer? Sawtan yarayd Farxi Baasto.
Farxiyo Baasta.
Alla wallaahi bilaahi dumar yaraan ma galaan inaadeero, wallaahi bilaahi miiro bes weeyaan.
Xagu yaraan ah naag yaryaraysi male, yaraan ha sheegin.
Ah, ah, wallaahi yaraan ma jirto. Wallahi yaryarays.
Mar haddii waxa weeye ay labada horaad afka hore keento, khalaas.
Ah, ah, la eh.
Su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaad ka aaminsantay inaad ragga Soomaalida iyo naagaha Soomaalida waxaan maxaad adigu ka aaminsantay? Anugu xanuun baaba iminka, anugu gabadha ma ku dhegdhegi karo, waxa waan ka xanaaqaayo inay dhinaca ay qabsato, waxaas waa dhiskastinimo waxaas.
Ani aniga ragga Soomaalida waxaan ka aaminsanahay, maadeeryaalow, hadda ragga sidii hore maaha, waa romantic, waa ilbaxeen. Waqtigii jaahiliga dee inantu markay dhasho dee intay foolanayso nimanku intay soo wareegaan, markay dhashana guriga kusoo noqonayaan, laga soo gudbay. Iminka waxaa la rabaa marka
Suure Xalimo waxaa ku tiri, Suure Xalimo waxaa ku tiri, Suure inaad raallaha way ku tiri 24 shay lagu qabayo laba duure lagu inaad raawi soo duceeya raalliskaa ugu dhaha.
Wallaahi bilaa waa Zuhur waaba may. Hadda jaahiliga waa laga tegay, amiiro. Waxa weeye raggii romantic bay noqdeen. Hadda hablihii xataa markay dhalayaan waxa weeyaan in ilmaha laga soo jiido, cunuga uu timekiisa hayo.
Ya
Iminka raggii de gabadhu markay foolanayso, waxaa la yidhi berigii hore gabadhu markay foolanayso nimanku way bixi jireen, aa la yidhi war gabadhii baa foolanaysa markay dhasho.
ya waa run halkaas de waaba ceeb weeyaan, waa inaad halkaa fadhiisataa.
Ah,
Diini ahaan dhaqan maaha naagtaadi o dhanaysa inaad hoosteeda eegto, waa ceeb weeyaan. Waa inaad halkaa fadhiisataa ku sugtaa markay dhasho aad ilmaha soo qaato.
hadda waxaas hadda waxaas ma jir hadda waxaas ma jiraan, iyadii baa waaba kasoo jiidaysaa qolka dhalmada.
Maxay dee
Ah, hadda waa la ilbaxay dee, ilaahow hadda.
amay war naan waxaan de macquul ma waa wali weeye, waxaan de waa wali cade.
Wallaahi bilaah tallaahi, anigu waaba daabada kilib nin naagtiis kasoo jiidaya ilmaha xakuu ku dhaca.
De anugu waxa gaaladaas uma ku arkaa, weliba been baan u haystaa anugu, waxa run uma haystee.
Ninku waaba Soomaaliya aan arkayo, Soomaali caadi aa.
Soomaaliya oo naagtiisii oo dhalaysuu dul taagan yahay.
Wuu dul taagan uu kasoo jiidaya oo ilmaha xitaa uu xataa wuxuu leeyahay xabiibi haddaad dhashay seexo, anaa kuu haynaye. Alla waa suuro caadi haye. Wallahi anigu waan
Waxaasi waa been weeye waxaasi walaale. Marka ma gabadhu ma lacag bay lahayd, ma lacag buu doonayay?
May lacag ma lahayne, bilaa nafteeda lacag ahayd, luul ahayd.
Amay may kaa waxba ka qaldan.
Iminka dumarki waa luul ah.
Naa anigu waxaa garan maayo, anigu ma samayn karayo. Anigu waxa weeye markay foolataan qaadaya dhakhtarkaasaan geenaya, halkaasaan fadhiisanaya.
Adu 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 amiir haa, adu amiir dhagaxsanida suuta raggii saaqu romantigooda ahaayeen. Adu xageeda miyaad faamiliga miyaad isdhaafinaysaa?
Ma waxa romantiga naagtii dee ma naagtii aan qabay oo dhalaysaan dul joogaaba, taasi romantic maaha, waa disgustinimo waxaas, waa xanuun weeyaan.
La-
Wallaahi waa xanuun. War gabadhu waxay ku wanaagsan tahay iyadoo udgoon arag oo cadar saa isu soo marisay, marka ay calanka Turkiga qaadato qolka uga guuro meel kala seexo.
haye. Oo adiga
Maxaa kaa qaldan kaasa?
Allah oo markay dhalayso soo ubadkaagi ma markay carafta badneed oo adiga usoo dhawaanayay de.
Dee ha dhasho, markay dhasho ee kabacdi baan u imanayaayo, dee ilmaha laga soo saaro, markaa ilmaha waan haynayaayo, inanka yaraayo waan ku adimayaayo, tanna waan kaga qiimayaayo iyadii markaa dee waa ila dee xabiibi xabiibi islaantaydiyey qalbi xabxabay ii dhashayey nimcatulfashuuqay, markaasay macaan tahay.
Ma- Alla aad adakida al
Dabadeetna way qurux badan tahay gabadhuna markay dhasho, markaasay
Alla aad adikida amiirow, alla amiirow, aad adikida in adeer. Ma Mudug baa ku dhalatay? Kole adigu waqooyi kumaad dhalana.
Ballanka ilahi waxaas waa ceeb weeyaan inaadeer. Wallahi wax dhici kara maaha inaadeer. Naag dhalayso oo aad qabtid oo haa, war waa ceeb waxaas, dhaqan maaha, karaamo maaha. Daylo kusoo qabanaya.
Hadda iminka maxaa single motheradu u bateeno? Hadda iminka single mother baa la oran jiray, single father baa dhacdaba.
Na anaaba single father hade. Maxaad u single father ku daba dhigay?
Wallahi.
Walla anaa single father oo halkaa wada, halkaa waa ku ciyaaraya. Xaggaa lama taataabto single fathernimada, anaa single father dhowr iyo toban sanaba anaa single, 10 iyo dhowr sanaba anaa single father ah.
Wallahi.
Aniga xabadda ha igu soo wada celinine, kugu dhacday tii dameeruhu iyo waxa
War maya, tii maana wiiftada Xamar ahayd dheh. De iminka dhimasho qofkii rabo Xamar buu aadaay. Geeridu waaba lays
Naamaya maan wiftada gelina. Waan ku weydiiyey, astaqfirullah, alxamdulilah.
Amiiro, amiir, maya, hadda raggii uma romantic baa noqday. Kadaa, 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 kadaa. Iminka roob baa daa, roob baa daa. Jaahiliga waa laga tegay.
Waa inoo sheeri garay, waa iska kaftaba noo sheekaysana.
Raggii
Su'aalo balad baan weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Weligaa ri ma list?
Wallaahi ariga ba anigu reere adduunyeed oo maaragta ariga lista maananu ahayn, reer beereed baynu ahayn.
Waan gartay. Miyaan reerkiinu ari iyo lo iyo geel iyo wax lahayn?
Ariga iyo xoolaha saas iskuguma fiicnin, ma garamaayo, laakiin beeraha, xaggaa beeraha baan ku qurux badnay.
Beeruhu waa dhul la qodayo, cid walba qodo wuxuun ku rido, dabeetana laga soo gurtee. Way Saliid macasaradu maxay ka baxdaa?
Ha.
Geedka ka baxda magacii?
Waxay ka baxda wallahi walaa abgaalka maad weydiisid su-aasha.
Aduma Habar Gidir baa tahay?
Dee garo, Habargidirtu macsarada waa cabtaa maahane ma shiida iyadu.
Hay, Habar Gidir baa tahay soo maa?
Ah. Qof abgaala inaad
Suhuuray, geedka macsarada laga sameeyaa magacii? Suhuur baan halkaa ka weydiinanaya. Ayaano calaykum asalaam inaadan.
Zuhuur ma macsaraday shiidaa? Waa la jabay.
Suhuuray, saliid macsarada geedka laga
Suhuur ma taqaana? Garowgay taqaanaa, garowga, garowgay taqaan wallaahi. Suhuur macalayaali Warshiiq bay joogi jirta. May, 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 ma joogi jirin.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, da'daadu waa mise jir?
Wallaahi bilaahi da'deeda imika dee 78 ayaa baf.
Horta dee waad dhaaratay 78 odhan, Ilaahay ka boqo.
Hadda
Geedku waa murursade. Geedka laga shiido sinsinta, Suhuur waxa ku tiri waa murursade.
Oo qabiile miyaa Xalsa Cali Khayre maagaysaa? Waro naa joog.
Waayay.
Naa joog ee.
Haddii maanta lagugu idhaahdo nin dooro, nin noocee baa dooran lahayd?
Ya.
Nin noocee baa dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa nin dheer oo cad oo xoogaa lafaha jagka ah. Nin gaaban ma jecel, ragga gaagaaban aad baan u nacabaha, ma jecli, because ragga gaaban kama helo.
Nin cad haddii aad guursatay, nin cad naagtaada uga baqbalay, miyaad naagaha magaaladu bayna kula qabaan aanad ka baqay?
May, marka taa waa ka heshiinaynaa, laakiin horta waa inuu cad yahu dheer yahay. Ragga madow kama helo because anigu ma madoobi, ragga gaabanna kama helo because anigu ma gaabni. Marka waa saas.
Adiga dherarkaagu mitir maxaa kuu dheer? 70 mitir iyo 70 ma gaadha?
Ya.
Mitir iyo 70 ma gaadha?
Walaa Horta ismaan mitirin, laakiin waan dheera ilaa xad.
Ayaa kuu sheegay inaad dheertay. Marka miyaan meel dawladi joogta aanad ku noolayn?
Waan dareemay, kuma noolaan, waxaan ku noolahay magaalada Cadaado baan ku noolahay.
Ha, Suhuur iyo adiga kiinebaa dheer?
Ah, waxaan malaynayaa Suhuur wax yar saan qiyaasayo.
Suhuur gebigeeda waa mitir iyo 72. Suhuur baa kaa dheer.
Ha, 72 aba iga dheerta. Alla Suhuur waa dhamaad, alla Suhuur waa u dhamaad, wallahi waa isku kaadiyey.
Maya, isku kaa jire. Waxaa tirahdaa weliba de sida ablii reer Mudug hataa weliba naasaha dhulkay joogaha odhan.
Tii reer Mudugga maaragta, mid baa yiri moogta kaadideeda la cabaa, haddana mid baa tiri naasaha jilbahay maray. Reer Mudug waa xishoon jireen. maxaa maray?
Haddana maalintii dambe haddana fidhi soo dubto waan idinku xaarayaa bay tiri.
Alla reer Mudug wallahi way waasheen. Iyo mid asagoo aroos istaaga ka dhaca oo isi suuxiya.
Anaa kuu sheegay ka arooskaa gabadha habeenkii loo soo labiso mase wax lasoo yara marmariyo, dadka reer Muduguna waa xasidanoo ka yar naftaa haysay.
Dabeetana markii dadkii dareeriba waayeen, aroos lagumana raago lagamana raago ayuu doonayo. Dabadeetana markii dadkii dareeri waayeen ay marna xaggaa usii jiidho, sidaa tiri sidaa tiri, ayuu oohin ku dhuftay. Dabeetana waa tii la aaminsiiyey, la yidhi ninkii arooskaa arooskiiba waa lasoo gebagabeeyey. Hadday dhabka ahayd arooskaasi jacayl u ooyey, subaxdii markii habeenkii nuclear dabada laysu qabtay ee waxa weeye Talyaaniga la xoreeyey ee Kenya baddii laga qabsaday ee Nimcatul Fashuuq dhacay, ila subaxdii waa kuwii videoga iska soo duubay. Muxuu subaxdii u ooyi waayey hadduu jacayl la ooyey? Subaxdii markuu barwaaqoobay ee gantaalada riddada dheer uu riday, muxuu subaxdii u ooyi waayey isagoo qoslay soo galay? Saddexday waan salaamaya, Ilaahay saddexday.
Ha, ilaah sodohda ii daa. Hadda waa nin miirsada dee, annagu waan oran lahayn markaanu miirsana, ilaah sodohayaasha daay, maxaa wuu Miirsada de, ha, wuu miirsada de.
Soo maaha? Haddii jacaylku dhab yahay markaas ahayd inuu ooyo.
Ha, dee markaasaa la rabaa inuu midda kale reer Mudug waxaa la yiri xoogaa, waxaa la yiri waa dad adagoo jacaylka maaragta waxa weeyaan waa ka adagyihiin, laakiin waayadan waa aqorsamaan reer Mudug jacayl u ooyayaa la arkay inaad laba lahoog.
Horta waa duni rogmatay, soo maaha?
Waa duni rogmata wallahi. Maxaan sugnaaba haddiiba Mudug jacayl looga ooyay?
Kii mid reer Boosaaso ahina waa kii suuxayba. Mudug Boosaaso, Mudug Boosaaso ka badistay, Boosaaso waaba suuxdayba dem ya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, dadka kale fursad siinaya.
Haye.
Aad baad mahadsantahay.
Amira buu Sidoo kale inaadan sidoo kale
Nolow, nolow, nolow. Istaahil baan soo qabanaya. Suur maxay tahay? Xagun saxan ka seexan. Tuma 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 tuma. Kadh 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 kadh. Adiga may, adiga may, adiga may, adiga may. Soo dhawow. Dhag dhag. Deeqan soo qabanaya. Good. War waan idin wareysanaya maanta, dhaawacaan idinku wareysanaya. Annagun baa habeen iyo maalin ba aad ma xijisaane, maanta idinkaan idin wareysanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaa?
Waa Deeqo.
WhatsApp Bahalka WhatsAppka iska xidh.
Deeqo waa Deeqo walaale.
Xaggaad ku nooshay walaal?
Turkiga baan joogaa walaale.
Waan gartay. Ma lagu qabaa walaalo?
May, weli ma gaadhin.
Imise jir maa tahay?
19.
Ma adigoo 19, 19 sana aanad ayaa jira aanad gaadhin weli guur?
Walaal ma gaadhin, ma dareeminhe.
Ma dareemine?
Haa.
Oo miyaa la dareemaa?
Haa.
Oo sidaa loo dareemaa? Adaaba sheeko cusub keenay walaale. Maxaa lagu dareemaa?
Walaal, laxaw baa ku qabta, laxaw.
Laxaw, laxaw kugu hurdama, haye.
Aa, marka laxawga yaana dareemin.
Haye.
Saa weeyahe, weli ma gaarine, markaa aan gaaro insha Allah.
Waayo, wax ma jeclaatay?
Haa, mid baan ku daqrama.
Oo markaad ku dakrantay markaa isaguna miyaanu faash madaxa kaaga dhufan?
Way.
Okay, markaa miyaanad wax dareemin markaad mid ku dakrantay? Miyaanad al dareenul dareeniyaat miyaanu laxawga ku qaban markaa? Ilaa waa adigaa mid ku dakramae.
Markaa ku daqramahe ina wax isagaa laga rabo soomaa inuu wax dareensiiyo.
Marka wuu ku dareensiin kari waaye.
Haa.
Ha, waayahay. Su-aashan ku weydiinaya, imise luuqadood baad ku hadashaa?
Aniga waxaa ku hadlaa Kiswahili, Turki, Ingiliishi, Carabi, Soomaali.
Waayo, af Carabi waxaad ku tiraahdaa anigu waxaan jecelahay nin, ninkuna aan jecelahayna tuur buu leeyahay, laakiin waa nin hurdo badan. Af Carabi ku dheh.
Acuudu billahi min shaytaan. Tur wax lagu yiraahdo ma garanayo af Carabi.
Okay, English intaa ku dheh.
Ingiriis waa iga lumaa marmar baa maskaxda xoogaa xilliga camal.
Bal English waayo waxaad ku tiraahdaa nin baan jecelahay, laakiin ninkaan jecelahay nin qurux badan maaha.
Anaa Maxaa saas igu xujeeyaa? Aniga Ingiriis waa aqaanaaye.
Dee adigu haaye dhe, ila waa waxa weeye meeshu waa waxa weeye waa lagu soo qabta mashraxaadaa soo fuulaye.
Walaal, ninki waa Cabdikariin Xoogsadaa la yidhaha, meeshaan buu iga fiirsanaya haddaan iraadnana walaalo. Cawada ma in lii sheekay waayay rabtaa?
Magacii ninkaaga magacii Cabdikariin Xoogsaday.
Haa, waa halkaa uu iga daawanayaa dee markaa sheerkareeyo barnaamijka arkay dee.
Waayo man kaa blog makaa saaraa marka? Anigaa blog saaray, iska soco. Haye. Ku soco.
Alla Walaalaha saaran alla baarka. Waa maxaad sheegaysaa?
Alla beerka ah. Dee xaggaad naga leedahay beerka? Saudigii nagu uri laxoba nama qabto oo waxba maanu na dareensiinin.
Ee may block ha saarin adiga, waxaa iska daaya.
Ya, maxaa tiri?
Walaal, hadda waa laxa uu soo hayaa macnaha waa.